Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba meel kasta oo dunida naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii guurka oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ah ee Somsat, xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Daawadayaal, barnaamijka guurka toddobaadkan waxaan ka xumahay hawadan ku kala maqnayn, laakiin waan isu soo laabanay. Socod dheer baa lasoo galay. Barnaamijka guurka Hargeysa ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo meelahaas buu soo maray, laakiin iminka waan isu soo laabanay oo xarunteenii awal uu ka aas-aasmay ee laga soo bilaabay iyo dhallinyaradeenii awalba nagala qayb qaadan jirna magaaladeenii buu yimid. Waa magaaladii guurka. Barnaamijka guurka toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa horta qoyska wanaagsan waa maxay, sidee lagu aas-aasaa, faa'iido intee la eg ayuu dunida muslimka u leeyahay qoyska wanaagsan. Toddobaadkan qodobkan ayaan ka hadlaynaa hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Aadan Qudubi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo barnaamijka marti inoogu ah qoraa sare Cabdulfataax Cabdulaahi oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ee wax ka qora arrimaha bulshada. Yaan hilmaamin dhallinyaradeenii reer Nairobi ee barnaamijka halbowlaha u ahayd ayaa toddobaadkan nagala qayb qaadanaya. Wiilal iyo gabdho ayay isugu jiraan, inkastoo gender balance aan rabay, laakiin xoogaa waxaad u malaynaysaa wiilasha inay ii yara badan yihiin oo gabdhihii ay si un waxma sii sheegaya. Intaas aan kaga gudbe, barnaamijkan gudagalaynaa hadduu Eebba yidhaahdo. Mawlid Yare ayaa dhinaca farsamada ee kaamiramaanka ama kaamirada noo hagaya. Anigoo Zahre Cali ahna barnaamijka waan inla socodsiiyaa. Aanse ku bilaabay, horta waa maxay qoyska wanaagsan, sidaasa lagu aas-aasaa? Dee waan wada dhalanaye, waan iswada ognahay Soomaali meeqa qoys wanaagsan ku jirta. Aniga kulliga Soomaali qoys wanaagsan waayaan wada oran lahaa, laakiin mararka qaar waxaa jira Soomaali waxay dhahdaa shanta farasay u sineen iyo bini aadankana u sineen. Taasi macnaheedu waxaan ka jeedaa inkastoo Soomaalidu ay wada fiican tahay, laakiin qoysas yacni kudayasho aan mudnayn baa inta badan jirta. Haddaba qoyska wanaagsan, hooyada iyo aabbaha wanaagsan sidee bay isu helaan, sidee bay isu guursadaan, caruurtay dhalaan waa noocee, islaamka ama guud ahaanba gayiga markaas ay ku nool yihiin faa'iido intee la eg ayay yacni laga helaa qoyskaasi wanaagsan? Sheekh Aadan Qudubi, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanahay, 100%.
Nabad waa jirtaa mahano? Barnaamijkeena guurka kusoo dhawowhe.
Waa ku dhowahay boqolkiiba.
Maanta waxaa weeye qoyska wanaagsan iyo sida lagu dhiso.
Aad iyo aad.
Sidee lagu dhisaa? Horta waa maxay qoyska wanaagsan?
Qoyska wanaagsan horta waxaa inoo caddeeyey oo inoo qariray Ilaah iyo nabigiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaba qoyska wanaagsan waxyaala badan baa laga fiiriyaa.
Sax.
Xagga gabadha la guursanaya lafteeda waa laga fiiriyaa.
Sax.
Dadka aad la xidhiidayso dadkuu yahayna waa laga fiiriyaa isagana.
Sax.
Noocyo marka waxaa jira looga fiiriyo. Usluubka marka ugu wanaagsan oo laga fiiriyo diinteenna inoo qeexday. Haddaba diinta iyo markii diinta looga hadlana caqliguna waa soo dhaweynayaa, oo qof walba hobbinku jeclaa, gabadhuu guursan lahaa, naqshaduu ka guursan lahaa, diinta markii loo tilmaamo la yidhahdo noocaasi diintu ka sheegtay, wixii qalbigiisa ku dabcaysnaabaa usoo baxahay. Oo diintu seen beri akhlaaqda bini aadamka iyo rabniinkooda iyo dooqooda iyo jacaylkooda shayga u wanaagsan bay ka hadashaa. Shayga ay diidana waa shay aan maaragtay asal ahaan aan qofka u fiicnaan doonin. Marka qoyska wanaagsan waxaa weeye qoys ka kooban diinta islaamka ku dhaqankeeda, akhlaaqiyaadkeeda, dabeecadaheeda la jaanqaaday oo aad iyo aad u wanaagsan.
Sax. Waxaa jirta Soomaalida ma wada sina, saan u sheegay. Laba qof oo fiican, waxaa jira qoys fiican iyo qoys xun oo caruur iska kala guursaday. Dee Soomaali baa nahay, dhibkeedaa badan, qoys xun buu kasoo joodaa wiilka. Waxaaba laga yaabaa ama gabadha inay dahab taho maanta cid yani lala sima aysan jirin, laakiin qoys xun bay kasoo joodaa baa la dhahaa. Oo Soomaalidu waxay dhahaa ar wiilka gabadhu guursada ama wiilka gabadhu guursada, reer hebel buu galay, war wiilkana gabadhaas uma qalmo ama gabadhana wiilkaas uma qalmo, reerkoodii baa sidaa ahaa. Labadaas qof ee fiifiican, laakiin qof ehelkiisa la yara xanto, taasi ka waran?
Horta ma fiicno in xanto. Waxyaala hadda Soomaalidu ay tidhaahdo oo qofkan beelo xoogaa hoos loo dhigaa jira, ma ay fiicno in loo dhigo. Xag diineed haddaysan looga dhignayn, xag qabiil looga dhigo ma fiicno.
Sax.
Waa shay aad ay innaga iyo carabtaba aan ka wadaagna arrintaas, laakiin ma ay fiicno.
Sax.
Laakiin gabadhu hadday fiican tahay shakhsiyadeedu oo gabar dahaba ay tahay, ma aha in asalkeeda lala aado. Waayo nabiga waxaa u yimid Cikrame Abijahal. Abijahal waxaa dhalay gaalkii Nabi Maxamed ugu dhinacbaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu isagoo islaantiisa ay soo wado oo Yabanii ka soo socdo, yaa nabigu wuxuu yidhi Cikramo oo muhaajira soo socdee, aabbihii Abijahla ku caayina, walaalkii soo dhaweeyey.
Aabihii wuu dhintay, wax kasta uu ahaaba Ilahay baa wuxuu u diyaariyey buu helayaa. Kan nool ayuu dhibahayaaye, aabihii ha ku cayna, soo dhaweeya. Cikrama aad buu wanaagsanaaday, faxasuna islaamuhu, nin sharaf ayuu noqday, inkastoo waagi hore kiristankii gaalnimada ku daahay. Marka gabadhu hadda gaalo kamayna dhalan, laakiin qoys xagga diinta aanu fiicnayn hadday ka dhalatay, ayadii in lagu ceebeeya ma aha, ma ayna fiicno, ayadii in la qaatayaa fiican. Laakiin marka horena markuu guursanayo waxaa fiican inuu isla raadsado gabadh ayadna fiican, ciddeedana ay ahludiin ay yihiin, yaa kasii fiican loo jeero.
Haddii la isla heli waayan malab lama wada helo ma?
Haa, lama wada helo. Haddii la isla heli waayo, ayadu way fiican tahay. Haddaan maahmaha Soomaaliyeed oo kale kugu soo gabagabeeyo, nin baa wiil aabihiis wuxuu ku yidhi: "Aabow, anigaa ilmahan dhalo, islaantada qabtii anu taan qabo, taan qaba ayaa ka fool xun, taan qaba ayaa ka qurux badan, ilmahan dhalana yaa ilmaha dhashay ka fool xun. Maxaa yeelay aabba, adu gabadhaad qabto waa gabadh fool xun, ilmo quruxsan ay ku dhashay. Aniga gabadhaan qaban way qurux badan tahay, ilmo fool xun oo ay dhashay." Markaas wuxuu yidhi: "Aabbo, adu markaad guursanaysay gabadhan quruxdeedaa fiirisay, anna waxaan fiiriyey cidda ay ka soo jeedo, dad dheeman oo qurqurux badan leeyihiin. Marka asal baan dhalay, anu gabadha asalkeeda way soo jeedatay yaan marka dhalay." Adna marka Asal raac bay ahayd.
Asal raac bay ahayd sheekada.
Anna gabadhan quruxsanay wixii ka dambeeyey.
Sheekh, halkaa ii joog, waan kuu soo laaban. Cabdi Fataax, qora ma fiican tahay? Bal adinka qoraayaal baa tihiin, bal weliba waxaad adiga ka mid tahay dadka wax ka qora, yacni qoysaska iyo wanaagga ay leeyihiin iyo arrimaha qoyska, haddaan qaldanayn waxyaabaha ugu badan ee qorta adiga aad qortay ka mid tahay. Bal maxaad qoyska wanaagsan ka qorteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Waa mahadsantahay, Sahro. Runtii waa su-aal fiican oo macquul oo in la isweydiiyo mudan. Qof kasta oo bini aadana marka la yidhaahdo qoraa, weliba waa qoraaga noocaasa, waxbaa maskaxdiisa ku wareega. Waxa ku wareegaa kulle wuxuu noqonayaa waxa qofka laga sheegay wax ka tarjumaya. Wax ka tarjumayaana kulle waa garan karnaayo, sifuu yeelanaya. Sifaha uu yeeshaana waa kan qofka qalbigiisa kicinayo oo inuu wax ka fekero keenayo. Runtii dad badan baa wax ka qoray arrimaha bulshada, weliba qoyska wanaagiisa iyo xumaantiisa labadaba. Shay kastoo la qorana laba arrin baa salka loo dhigaa. Ama waxaa loo dhigaa inuu yahay shaygaas wax natural Ilaah ku abuuray oo aan la rari karin, lana bedeli karin, ama wax rogrogma, ama diiniyan ha ku rogrogma ama maadiyan ha ku rogrogma. Waxaana asalsan shayga naturalka. Naturalka lama bedeli karo, oo qofku hadduu dabeecad xun yahay dabeecadiisa lama wanaajin karo, Ilaah baa ku abuuray. Hadduu bakhayl yahay deeqsi lagama dhigi karo, hadduu geesi yahayna fulay lagama dhigi karo, fulayna geesi lagama dhigi karo.
Waa wax Ilaahay abuuray.
Waa natural. Kuwaas waxa weeyaan sifa aan rogrogmin weeyaan, laakiin qofka target looga dhigo la yiraahdo ninkaas waa bakhayl, waa geesi, waa deeqsi, waa nin ma garanaysaa dabeecad fiican, waa nin macaan, waa nin yacniga sifooyin noocaasa ayuu yeelanaya oo dadku kulliba calaamado uga dhigayaan oo usoo qaataan oo madax uga dhigaan shayga marka laga hadlayo. Laakiin waxa inta badan laga hadlo waxay u badan yihiin waxa qofka wax laga bedeli karo, isrogrogma oo la janjigarayn karo, dhinac kaleto loo rogi karo. Mithaal, qofku marka uu culturekiisu, dhaqankiisu yara qalloocdo, waa la toosin karaa. Waxa wax lagu toosiyo oo fast u noqdaan inta badan qofku markuu diin leeyahay, Islaam ah, waa in diinta
Salka diinta la raaca.
Sal looga dhigaayo, basigiisa hoose diinta lagu soo dhisaa. Markuu xagga hoose ka soo dhismo, waxaa ka garanaysaa carruurta qofka qoyska fiican kusoo kora oo qoysku fiican yahay, carruur fiican baa ka timaada, because wax kasta, ummad kastoo nool nolol waxay ka bilaabantaa qoys. Qoyskaa wuxuu noqdaa beel ilaa uu ka gaaro qaran. Marka qoyska u hooseeya hadduu xun yahay oo qoys walba xumaado, intaasoo beel xaafadda oo dhan qoysaskooda hadday xumaadaan, beel xun baa meesha kasoo baxaysa.
Sax. Marka kahortag bay u baahan tahay.
Kahortag bay u baahan tahay, oo waxa kaalinkaasna waxa important waajibka tusaale warasul ambiyaa nimankii la yiri oo ah culimada, culamaa warasul ambiyaa, inkastoo ay hadda waqtigan xaaliga lagu jiro culimadii dadkii saas laga qaaday.
Ya ha, culimadeena khayr Allah sii.
Khayr Allah siiyo, oo kulliba dee kuma sii fogaanay, laakiin gacmo badan baa ku jira, khayr ha ka dhigo. Dadkana hadduu qofku xun yahay in loo duceeyo fiican, in la taabigarayo ama wuxuu yahay lagu tilmaamo, wax ka fiican inaad tiraahdo Ilaah soo habin. Oo qofku isagoo dadka u cilmi badan, u diin badan, u caqli badan buu xumaan karaa, because waxa weeyaan dadka ugu caqliga badan baa wadda xun mara. Hadhowna waxaa laga yaabaa aakhir ugu dambeeya midna Ilahay inuu habeeyo, midna uu ku tago sidaasoo xisaabta yaala ceebihiisa usoo haraan. Qoyska fiican anagu kulli shaksiyan waxaan ka qoray waxa ugu badan Waxyaabaha la leeyahay diinta in lagu saleeyo oo qoysku inuu ka soo bilowdo asaas ahaan, marka xataa la dooranayo wiilka gabar is dooranaya, inay diin isku doortaan fasti, iyagoo aan eegin marka hore qoyska ay ka soo jeedo muxuu yahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Halka adiguna ii joog, waan kuusoo laaban doonaaye. Sheekh Aadan Qudubi, hadda ka hor waxaa la yiri nin oday ah yaa wuxuu ka ducaystay, "Ilaahow guurka wiilkayga wiilka uu dhalay guurka uu joogo Ilaahow ay joojin." Waa xilligan hadda annaga aan joogno. Waxaa la yidhi, "Maxaa sidaa ku tiri?" Dadka way caqli badnaayeenoo waxbay mar hore bay wax fahmayeen, haa, boqolaal sano kadib wax dhacaya ama yay sheegi jireen, aad bay u maskax banaaneen. "Maxaad ku tiri?" baa la yidhi. Waa loo yimi. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan joogaa guur lagu guursado abtirsiinyo. Gabadha waa ina hebel hebel, qoys halkaa bay kasoo jeedaa, awowgeed halkaa buu ahaa, ninkii fiicnaa uu ahaa, halkaas buu joog. Guur lagu guursado abtirsiinyo iyo tala ciroola joogta. Dee oday hebel baa garta goyn jira, odaygii hala raadiyo. Odaygii oday kasii weyn baa halkaas ku noolaahe, kii hala raadiyo. Meel kasii shishaysa mid kasii ciro badan baa jooga." Marka wuxuu yidhi, guur aniga waxaan guursaday, yidhaahday, tala ciroola joogta, haa, loo geed waabay, iyo guur abtirsiinyo lagu guursado.
Loo geed waabay.
Wiilkaygana wuxuu joogi doonaa, yidhi, tala garmadow joogta. Raggan adiga 30 jirka, 40 jirka meelahaas ee garmadooda la dhaho waa meelay nimanka ugu fiican yihiin baan u malay. Tala garmadow joogta iyo guur qurux lagu guursaday. Gabadha yaa waay ishun baa qabatay gabadha. In aabaheeda lama fiirinayo, qoyskay kasoo jeeda lama fiirinayo, xagee bay ka timaada lama fiirinayo. Wiilkayga waqtigaas buu joogaa, yiri. Wiilkayga wiilka uu dhalay ee awowga aan u ahay ee xilligan hadda aan joognana ah wuxuu joogaa, yidhaahday, tala anigaa iri ah. Waxaan de anigaaba iriba, see u soconayaan? De anigaa iri, cid kale looma baahno. Aaw hadee odayaashii aaw, xitaa aabihii aaw, odayaashii garyaqaanada aaw, waxaas lama raadinayo. Anigaa iri, waxaan waan ku dhegay, waan ku dhegay. Iyo wuxuu yidhaha guur tagtanaa duleeshe. Dee is gabadha waxay ta lama fiirinaayo, ma qurux badanta lama fiirinaayo, ma nasab xunta lama fiirinaayo, xaggee kasoo jeedaa lama fiirinaayo. Adigu waa un gabaroo un inay dharka un xiran tahay unbaa la arkaa. Waxa laga yaaba haddii magaceeda la weydiiye oo magac been ay isku barteen, xitaa magaceeda runta inuusan sheegi karin. Marka ilaahu gurka uu joogo wiilkayga wiilkii uu dhalay awowga aan u ahay joojin, buu yiri. Marka waxaad u malaynaysaa dadkii hore inay wax fahmayeen. Su-aasha aan yacni sheekadan usoo qabsaday waxay tahay, qoyska wanaagsan sidee lagu gartaa?
Qoyska wanaagsan waxaa lagu gartaa marka hore gabadha horta aad arkayso, raggu markay saa u arkaanba gabadh xoogaa yar gilgilinayso waa jeclaadaa. Jacaylkaas marka laba Indhaha mar wuu jeclaadaa.
Indhaha maraay.
Jacaylkaas markaa dhow laba usii kala baxaa. Markaad aragto kow jacaylkooda waa jeclaatay. Markuu jeclaado gabadhii, markuu la sheekaysto ayuu ama naca ama sii jeclaadaa haddana. Rasmigu marka gabadha la sheekaysta wey. Marka dadkan inta badan waxayna gaarsiinay midka rasmiga ah oo gabadhii waan ku arkay, haddii abbaay waan kaa helay, adna wallahi adiga laftada wiil si
Ishaa maraysa wiilkan ama gabadha ishaa maraysa.
Unbaa marayso, saacaddiiba qonob dhaxaad baa lagu marayaa. Marka waxaa fiican gabadhi markaad barato inaad la sheekaysato. Sheekada aad la sheekaysatay reerkooda kugu tegayaan, aabba ah buu joogaa, hooye away, walaala away, ciddii ilmaadeerada, jufooyinkeedii, wixii inaad barato. Markaad barato qoyska wanaagsan baad ku tegaysaa, hooyihii aabba waad ogaanaysaa, waad baranaysaa, taariikhahoodaad yeelaysaa, dad wanaagsan oo ahludiin ah oo qalbi fiican oo aad u wanaagsan ay ahaayeen inay ahaayeen. Iyo waxaad helaysaa inay ahaayeen qolaba laga kala carara, xataa dariskoodu ka guuray, iskaga kala tegay oo gabadhu meel inkaana kasoo jeedo ayaad mar kale ogaanaysaa. Qoyskii markaad tagto oo qoys fiican inuu yahay aad aragto oo gabadhii inay reer fiican kasoo jeedo asal aad aragto, markaasaa xiriirka si fiican iyo jacaylka dan usii bataa. Daatadeedii koroo ku qancisay, waxa uu kuusii dheeraatay qoys ay kasoo jeedo.
Haa, qoys fiican oo xididnimada ku fiican.
Xididada fiican. Waxaa kaloo wanaag Waxaa kaloo jacaylka sii badinayo gabadhii dabeecadeeda marka la saaxiibto.
Lama wada hele. Sax.
Naag caqligal oo reer magaal oo caqliga reer magaalnimo markaan leeyahay maaha qof magaalo keliya inuu tagaa.
Haa, qof wax fahmaya.
Caqliga waa loo dhashaa. Kuwa baadiye ku dhasho, kuwa magaalo jooga waxaa jira ka wax indhaha kala.
Haa.
Haa. Marka
Waa tahay, dhallinyaradeenna ayaan barnaamijka aan mikrofoonkan u furaya. Dee sheekh, annaga markaan sida dhallinyarada aan u hadlo xoogaa, annaga dee dooqeena iyo ma xidid baa wax ku guursan karnaa? Waa maya, sooma? Miyaan raadraaci karnaa? Maba waaba ku daalaynaaye. Xitaa waxaaba laga yaabaaba inaan la garanayninba meesha gabadha ay kasoo jeedo ama wiilka uu kasoo jeedo. Haddaanu isjeclaanana waan isguursanaa, ma dhib baa ku jira? Laakiin qoyska wanaagsan tallaabada aan u mari lahayn yaan maanta ka wada doodaynaa, maadaama yacni dhalinyaro aynu wada nahay oo aan iswada ognahay oo qaabka aan ku wada guursanayna ama jaceylka uu noo taabanayo ama guriga aan u dhisayna aan inta badan iswada ognahay. Haddana xoogaa Qofkii aan jeclahay ama aniga aan iska soo qaada, qofkaan jeclahay de hadduu igu yara xumaado kama yara tegi karo, waa iga yara nacasnimo qofaan shalaba usoo go'ay. Marka tallaabooyin iyo waanooyin muhiim ah baan kala qaadanaynaa. Bal fikradihiinaan u baahannahay. Haye, ma sidaan baan kusii wadnaa mase kafac kafac baan fiirinaa? Safkan ugu horeeya aan ka bilaabo, aboowahan halkaan fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan marti sharafka barnaamijka, sheekha iyo weliba qoraaga. Haddii aan su-aasheeda guda galo, maadaama barnaamijka uu maanta uu ku saabsan yahay guurka, waxaa moodaa dhaqano diin in lagu salo waxyaabo badan. Haddii dhalinyaro ahaan, inta badan dhalinyaradu waxa waaye futureka ama guurka dadka mustaqbalka leh. Adduunka waxaa moodaa inuu hore u maro ama digital uu yahay, social media waxaa la dhahaa dadka inay ka wada dhexeeyaan oo la wada isticmaalo, qof walbana rabitaan uu ku jiro, uu jecel yahay hamigiisa inuu qof uu guursado. For example, waxaa laga yaabaa qof inaad jeclaataan, aad kala maqan tihiin, asna meel fog ha joogo ama ha kula joogo, jaaniskan idiin masaamaxayn inaad is aragtaan, aysan jirin. Marka ayada waayo aragnimo ee dhan waalid hadday ahaan lahayd, waalidkeeda ama dadkii familka ay kasoo jeedo aadan ogeyn wuxuu yahay, aada garanayn dhaqankeedana aada garanayn, maadaama dadka biniaadamka inta badan la yiraahdo ama gaar ahaan markii laba qofood ay xariir ay sameynayaan, qofka laba weji ayuu leeyahay. Waa midka koowaad soo dhaweynta isbarashada ah, oo waxa weeye marka maanta ani adiga kalsooni, farxad, jecel naga dhexeeyo, qofba qof kale doorku iska jafaya, waxa weeye wejigiisa ugu macquulsan buu kuu sheegayaa oo wanaagii ama wax walba kuu sameynaya. Nin waa mid labaad wejiga u laabana, hadhow haddii aad guri tagtaan oo kale, waxaa laga yaabaa in uu macnaha weji kale la soo baxo. Marka maadaama uu qoraagu joogo, sheekhana uu joogo, marka waxaan jeclaan lahaa inaad nooga faa'iidaysaan sida qof caynkaasi oo kale ah lagu dharaandirin karaa ama lagu ogaan karaa dabeecadiisa, ehelkiisa wanaagsan, asaga inta macnaha dadnimadiisa ay ku eg tahay, sidee lagu ogaan karaa?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qoraaga iyo shiiqaan usoo gudbin doonaaye. Safkan, haye, safkaanaan ma.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladan oo maaragtay barnaamijkan oo bulshada TV-ga Samsam uu nagu soo martigeliyey. Waxaana u mahad celinayaa, salaamaya Sheekh Aadan Qudubi iyo Saara Cali iyo qoraaga weyn ee bulshada Soomaaliyeed iyo arrimahooda wax ka qora. Marka barnaamijku waa arrimaha guurka. Haddii maaragtay aan fikradayda ka dhibto, marka hore wixii aan dhihi lahayn horto Sheekh Aadan baa hore u dhameeyey iyo qoraaga, laakiin tayda haddaan ku daro, waa waxaan dhihi lahaa arrintu laba marxaladood ayaa marka hore ugu weyn. Kow, waa in marka hore lagu asliyaa diinta Islaamka. Marka labaadna waa in loo fiiriyaa qofka qoyska uu ka soo jeedo asalka, in wax laga fiiriyo ayadana waa muhiim. Arrinta kale oo ayadana haddaan wax ka dhaho, maaragtay waan ku arkay haddana waan ku jeclaaday, oo marka hore physically qofka markuu kaa hor imaado uu ku qanciyo, ayada waxaa weeyaan maamahyo badan ayaa laga sheegay. Mid waxay ahayd, waxaa la yidhi wixii dhalaalaya dahab maaha, wixii dhalaalayaba dahab maaha. Gaalada waxay dhahaan "All glitters are not gold." Mid waa taas. Midda labayso waxaa weeyaan quruxda. Haddana gabadh markaa quruxda aragto ma dhihi karti waa anafacda, mana ku qadarin karti qofka quruxda iyo muuqaalka uu kaala hor imaado ama maalkiisa kuma qaadan kartid, sababtoo ah waxaa la yidhi "You cannot judge a book by its cover." Aragtida hore lama qaadan karo. Physical hadduu ku qanciyo, haddana mentally waana ku qanciyaa. Waa inaad qofka marka hore jeclaato, kadib qalbigiisa. Sababta soo maxay dhahdaa quruxdu waa qalbiga.
Quruxda waa Waa qalbiga.
qalbiga.
Lama dhihin quruxda waa wejiga. Marka
Iminka laakiin quruxda kama hadlayno, qoyska wanaagsana.
Sidii lagu dooranaya ka hadlana. Waxaan tilmaamaya waxa weeyaan soo doorashadii dad maaragtay markay quruxda arkaan, naag baa arkay, waa naagtaas ayaa kuleeyahay. Qofka su'aasha waxaa laga yaabaa dad badan 80% Soomaalida dhalinyarada maanta joogtana ku dhahaan qurxan tahay ma qanacsan.
Markaas wuxuu ka wadaa muuqaal ahaan.
Dee qof fiiro qancinaya la rabaa, moogtahay, ha, wixii kale lama fiirinaye.
Markasta waxaan talaan dhihi lahaa qoyska wanaagsan quruxdiisa waa inay qalbiga tahay. Qofka waa inuu qalbiga ka dhisan yahay diiniyan iyo dadnimo labadaba iyo bini'aadanimo inta waa inuu ka dhisan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bacdi salaam, marka hore waxaan mahadcelinayaa dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay barnaamijka iyo qoraaga iyo sheekha noo waqtigooda ayagana inay wax noo faa'iideeyaan. Anigu su-aal baa qabaa, waxaan weydiinayaa dhammaan dadka, kuma koobna sheekh iyo qoraaga iyo dadka kale. Su-aasheedu waxay tahay, hadda kahor baa oday awogey baan maaragtay howl usoo qabtay. Markaa usoo qabtay, wuxuu yiri, waa kuu duceeyey, waxaan kugu duceeyey keliya kacdo uu yiri, kaliya kacdo baa yiri.
Muxuu yiri?
Soo celi hadalka.
Ku soo celi, ku soo celi.
Oday awogey baa hadda kahor howl usoo qabtay. Markii aan hawshu dhammeeyey, wuxuu yiri, waa kuu duceeyey, waxaan kugu duceeyey gabar la yidhahdo kaliya kacdo.
Kaligeed.
Awow markii aan dib u su'aalo inaan isku dayo inaan wax ka ogaado wuxuu kala jeedo macnahaas, wuxuu yiri dumarku saddex bay u qaybsamaan, saddex bay u qaybsamaan dumarku. Waxaa la yidhahdaa mid kaliga kacdaa la yidhahdaa oo ninkeeda iyo reerkeedu Kaligeed baa kasoo kacdo, arooryada hore inta soo kacday reerkeeda ka fikirtaa oo reerkii howlihiisii ka fikirtaa uu yidhi.
Kaligeed kacdo. Haye.
Midna waxaa la yidhahdaa ninkeeda la kacdaa la yidhahdaa baa la yidhi, ninkeeda xilligu kacda, ninkeeda xilligu kacda iyada la soo kacdaa baa la yidhi.
Ninkeed la kacdo, taasaa ugu khatarsan.
Midda saddexaad waxaa la yidhi kaligeed kacdo. Marka aniga waxaan doonayaa bulshada, waxaan su-aalayaa sidii awogii sidii ugu duceeyey aan maaragtay cilmigiigunu ahaa sidaa kaliya kacda ku filayaa in lagala taliyo.
Haye. Waa tahay, waa tahay. Cabdirashiid, waa mahadsantahay. Haye, haye, Cabdirashiid abba waxa gadaal Cabdirashiid ku xigay dhanka. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala halkaan isugu keen keenay. Waan idinkaga mahadcelinaynaa dhammaan ka qaybgalka halkaan isugu yimid, qoraaga iyo sheekheena iyo saare iyo dhalinyarada intaba. Waa muhiim in laga hadlo mustaqbalka. Waxaan u malaynayaa dadka qaarna mustaqbalkooda waa soo qaataan, qaarna waa malayna. Annaga waxaan ku soo aadnay xilli erayada hadda ciyaar sheegayo leeyahay masku qabsan karnaa iyo jagiiba iyo waxaas inay
Qofta waa maraysaa iyo
laakiin waxaa rabaa idiin sheego, waxaa laga hadlayaa waa guurka ama reerka wanaagsan. Reerka wanaagsan horta waa reerka Ilaahi subxaana wa tacaala wanaajiyo, wanaagga waafajiyo. Wanaagga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay qolada waafajiya wanaagsan. Ilaahay marka horta wanaaggaana waafajiyo kulligeen.
Aamiin.
Waxaa kaloo soo haray wiilka iyo gabadha muslimka ah marka ay dhashaan, waxaa la rabaa oo loo baahan yahay waalidku inay kusoo barbaariyaan diinta Islaamka. Barbaarinta lagu soo barbaarinaya diinta Islaamka iyo wanaaggeeda waxay gobasha u xaaraysaa reer wanaagsan ayaguna inay aadaan, ayagoo fiirinaya wixii lagu soo barbaariyey. Laakiin maanta waxaad moodaa inaan jaanis badan inaan helino, lagu soo aaday xilli dalka iyo dadku ay burbureen, wax walbana ay la oo environment isbedelan. Soomaalida waxay ku maamaadaa dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa waafajiyaan. Westernkan tagno surwaal baan qaadanay, mara soo baxdo tiri waxaan qaadanay fashionka, rag iyo dumar waa isku dhigi jirnay kulligeen. Waxyaalahaasoo dhan baa dhib lagu haya. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa aniga, reerka wanaagsan waa kii Ilaahay wanaajiyo, waa kii waalidkoodu soo wanaajiyo, waa kuwii waalid wanaagsan ka imaada, waa kuwii Ilaahay ka cabsada oo diinta Islaamka. Markiisaas ayaan ka leeyahay, inkastoo culimada ay joogto ka dheheen mar hore. Markaan gadaal u fiiriyo dhaqankii Soomaalida, wuxuu ahaa dhaqan cajiib oo aad iyo aad qurux badan buu ahaa, laakiin diintu ma salaysnayn badankiisa, laakiin history fiican.
Dhaqan laakiin macaan baan lahayn.
Gabadha waxaa la yidhi marka la rabo in la shukaansado, waxaa la imaan jira guriga ardaagiisaa la imaan jira, waxaa la dhegeysan jiray aan hadalka u dhexeeya ayadii faamiligeeda. Marka gabadha waa la habaar hadday midi kaa qabta tahay.
Alla ku qaadiyo tan baa nacnay cidda alla ku dhaafay.
Cariga caana laga soo lisi oo ilaha waa la cunin oo waxba la sameyn waxaas. Marka hadday qof oo nidaam wanaagsan ay tahay, halkaas wallahi gabar wanaagsan ay joogtaa.
Hadda laakiin daaraan dhisanay meel iska dhigaysa.
Saaxiibkii hadalkiisa aad baa ugu hubsadaa oo uguna dardaar su'aalo fadhiyo sheegay, su'aalo fadhiyo sheegay. Marka waruntiina maanta meelo badan ayaan joognaa. Ilaahi subxaana watacaala aan ka cabsanno dhaqankeenna iyo diinta Islaamkana waxay iska waafaqaan iska waafajino. Waxaan dee gabdho marka hore waa fiicanaan jireen oo waa gaarsan jireen, kaas dhaqan lama dhihi karo in la soo celiyo hadda uma baahno oo qorayaasha ay soo celceliyaa dhaqankaas. Waxaan leeyahay in la hala tiro, diinta ma waafaqsanayn kaas.
Inta fiicana laga raax.
Dhinaca fiican laga raax, maxaa yeelay wax badan baa laga helay dhaqankaas. Marka reerka wanaagsan waa sidaasaan leeyahay, waana mahadsantahay.
Waa tahay.
Waa tahay Shariifka, haye haye, Shariifka loo dhiibo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa sheekha, waxaan kaloo ku xijinayaa qoraaga iyo dhammaan dadka ka imaaday ee khudbada. Qodobka maanta laga hadlayo waa muhiim ee ku saabsan guurka. Inkastoo la yidhi iska guurso, god hadaad gacanta geliso wixii kaa qaniini doonto, wixii kaa qaniini doonaba Lama garanayo.
lama garanayo.
Waxaa laga yaabaa gabadh oo maxaan ku dhahay aada u malaynaysa inay xoogaa gabadhacayso inay u wanaagsanaato gabdhaha, sidoo kale wiilka. Ninka ugu horreeyey baa wuxuu yidhi ninku dhulku reerku Ilaahay hagaajiya ayaa hagaaga. Marka dadkii hore iyo dadka hadda maanta markii laysku barbardhigo, waad garanaysaan, dadkii hore waxay dhihi jireen gabdhaha aad iyo aad bay qiimo u lahaayeen. Faraskii baxdooda garab looga bixiyo buntuqana la raasha geela markii lasoo bixiyo ayaa marka gabadha ayada saas loo ikraamayo, loo habaynayo oo maaragtay la wanaajinayo, meesha wanaagsan la keenayo, hadhowna reerkeeda waxay daliil u tahay inay maaragtay wanaagsanaato, wixii xunna ka xumaato, maaragtay wixii xunna ay iska ilaaliso, wixii wanaagsanna. Laakiin haddii ay tahay maxaan ku dhahay DV waxa hadda socday sheegaya hadday tahay ma soco, yani waxaa ku xiga ama waxyaabaha kale ee hadda soo maray Soomaaliya, sida uqtii naftaa ku jecel naftaa ku neceb oo kale iyo waxyaabo badan baa Soomaaliya soo maray. Marka waxaasoo dhan ayaa waxaa kaloo ku xiga dad oo dibadda jira ayaa waxay la hadlayeen gabadhii iyada joogtaa maaragtay ama Nairobi ama Soomaaliya ama Ethiopia. Marka waxay leedahay oh gabadh oo aad u wanaagsan oo qurux badan, wejigeeda la arkay, telefoon soo dirsanaya, wuxuu leeyahay gabadhaas maaragtay ayaa Ii raadiya.
Alay doona. Sawir Google inuu yahay laga yaaba xitaa.
Meesha joogtay baa xoogaa iga yar weynaatay, gabadh aad oo adag baa qabaa. Marka markuu halkan imaadana gabadhii dhowr habeen buu ku raaxaysanaya, maalinka dambe wuxuu leeyahay warqadaadina wataa, duqdii buu ku noqonayaa. Maxaa yeelay gabadh uu ka baqayaa, wuxuu leeyahay carruurta qaadanaya. Marka waxyaabo badan oo hadda waqti hore dadkii ku dhaqmi jiray, adduunkii baahida dheeraaday miya, waxaa la gudbay badda miya, waxaa la soo noqday miya, howlo badan baa jira. Marka sidaa daraaddeed dadka dhalinyarada ah ugu dambaystii waxaan ku baraarujinayaa in ay iska fiiriyaan, aysan u raacay gabadhan way dhoofaysaa iyo maxaa la dhahaayey way aad xoogaa bay haystaa iyo reerkooda waa taajir iyo aad bay heesi taqaanaa iyo waxyaabahaas oo u raaco gabadhan shakhsiyaadkeeda iyo diinteeda inuu u raaco, iyo nabigan calayhi salaatu wasalaam baa noo cadeeyey inuu raadiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidku noo cadeeyey.
Xoogaa bay haysaa iyo
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan tahay. Wiilasha waan usoo laabanaya, gabdhaha, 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 gabdhaha.
Waxaa laga hadlayay arrimaha guurka. Guurkan sida diinta tiri waxaa gabadha ku guursan karaa afar shay: imaa diin, imaa jamaal oo quruxda, iyo nasab.
Iyo maalka.
Iyo maal. Gabadha hadday maal haysato waa inay diinta u raacsan tahay, hadday qurux haysatana waa inay diinta u raacsan tahay. Intaba lagama maarmo. Haddaba waxaan dhihi lahaa gabadha iyo wiilka markay isjeclaadaan, markay gabadha iyo wiilka waan ku jeclahay ay dhahdo, wiilkana iyo gabadha waan ku jeclahay, waayo loo dhahaa gabadha ma guursadee reerkeedaa la guursadaa? Maxaa loo leeyahay? Gabadha maa la guursanaa mise reerka la guursanaa?
Gabadhi miyaa la guursan mase reerkii baa la guursan? Waa su-aal fanni ah.
Awalow, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah waa mahadda iskale, naxariista guud iyo mid gaar ahaaneed bale, Ilaahigii aqli iyo xikmad iyo sharaf iyo wanaag inoogu manaystay koonkana ay ku maamulnayna siiya, waa mahad iskale. Naxariis iyo nabadgelyo Nabi Maxamed dushiisa ahaato.
Maadaama waddadan wanaagsan, diintan wanaagsan uu noo horseeday oo uu noogu baaqay diintan nadiifka ee aan la isku dulmayn. Intaa kadib, ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa milkiilayaasha, maamulayaasha, bahda wariyaasha ka howlgala TV-ga, qoraaga sare Soomaaliyeed, wadaadkeena maanta barnaamijka martidii nogula ah, walaashan Zahro. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay ee barnaamijkan. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan magacayga ku bilaabo, waa Axmed Isaaq Cabdi, waxaan ku magac dheeray Axmed Laqaaye. Waxaan ka mid ahay dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka xeebta, gaar ahaan magaalada Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta. Run ahaantii magaaladan marti waan ku ahay, barnaamijkan marti waan ku ahay. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijyada caynkan oo kale inaan kasoo qayb galo. Barnaamijkan run ahaantii waa barnaamij dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed. Dabcan sida walaashan Zaara marka hore uga dhawaajiso, siyaasaddii iyo barnaamijyada kale lagu macnaha lagu daalay in bulshada wax loo sheego. Aan usoo dhaabaco ee qodobka maanta miiska inoo saaran ee ah sidee qoys wanaagsan lagu samayn karaa. Run ahaantii marka laga hadlayo qoys, ma wax sahlan, waa wax ka fiirsasho u baahan. Guurka sidiisa bannaana, sida odageena Soomaaliyeed uu ka dhawaajiyay, waa god gacanta lala gelayo. Anigu waxaan aaminsanahay in ugu horreynba guurka laga fiirsado ee aan lagu degdegin. Ee barnaamijyada sanadahan dambe kacsana dee Facebooka iyo Twitterka iyo barnaamijyadaas oo kale ee la iska guursanaya, ayaga naftirkooda laga fiirsado. Qofka dhalinyarada qaar waxay ka shanqaranayaan gabdhaha oo keliya. Ma ahan gabdhaha oo keliya ee wiilasha, gabdhaha naftirkooda waa inay iska fiiriyaan wiilasha. Waxaan u malaynayaa dadka iga horreeya hadlo dhanba waxay ka hadlayaan gabdhaha oo keliya in la iska fiiriyo. Waxaan ognahay haddii hooyada horta ay wanaagsanaato inuu isagana qoyska wanaagsanaanayo, haddii aabaha uu wanaagsanaado inuu qoyska isagana wanaagsanaanayo. Laakiin mar walba waa inaan laga tegin ku dhaqanka diinta Islaamka in lagu saleeyo guurka. Gabadha qudheeda waa inay diinta wax ka taqaanaa ugu yaraan, yaysan qur-aanka dhammayn ama wax kale aysan baran, laakiin ugu yaraan horta waa inaysan waxay diinta wax ka taqaano. Ninka qudhiisa haddii aabaha waxay dhahaan arrimaha wasiirka arrimaha dibadda way dhahaan, haddii aabaha qudhiisa uu halaabo oo haddee uusan hagaagsanayn, waxaan aaminsanahay inaan qoys wanaagsan la heli karayn. Waxaa jiray oday Soomaaliyeed. Hadda waxaan u malaynayaa dad badan oo maaragtay gobollada maamahda laga soo gaaray nala fadhiyo, abwaan sarna, qoraal sarna wuu nala fadhiyaa. Haddaan turo xoogaa talaalaxana raalli ahaada. Wiilkiisaa guursanayaa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Aabba, waxaan kuu sheego ku camal fal," buu yidhi, "waxaad helaysaa reer wanaagsan." Wiilkii waxaa la yidhi gabar buu soo guursaday. Odagoo aabihiis marka gabadha markii la gelbiyo kadib, dee wiilka intaan la gelbin buu wuxuu yidhi, "Aabba, waxaad samaysaa, caawa markay seexata labada gacmood ka xir," buu yidhi, "hawshin ha gudagal, waa iska seexo." Wuu sameeyey, gabadhii gacmuhu ka xiray, wuu iska seexday. Hadhowdi baa gabadhi waxay marka wiilkii uu soo kaca, gabadhii gacma ka xiran, "War naga fur," bay tiri, "maya, weligeen mana arag mana maqale." Waagi markuu baryey aabihiis u yimid, wuxuu yidhi, "Aabba, dee inantii saas bay leedahay." Markaasuu yidhi, "Aabba, fur gabadhan, waa mid adduunkana maqasheed oo waxna kala socoto." Maalinkii tii labaad soo gursay buu sidoo kale gacmaha ka xiray. Saa waxay tiri, "Weligaa ma maqlinba." Wuu furay. Saa laba gabdhood buu marayaa. Marka tii saddexaad buu haddana soo guursaday, gacmuhu ka xiray, wuu iska seexday. Marka si dhexe markay tahay uu soo kacay, gabadhii waxay ku tiri, "Walaal, xarigaad igu xirto oo kaa dibcaya, dhuuqso, yani xir." Marka aabihii buu u tagay, wuxuu yidhi, "Aabba, saasay tiri." "Waatan waad haysaa," buu yidhi, "tii reerkaaga dhaqi lahayd, waxna maqlin waxna maysan arkin," buu yidhi, "adaa ugu horreey dad dhanba." Yani walaal wuxuu walaal leeyahay marka waxay tahay in yani qofka dadka wax maqlay hadda gabdhaha dee sanadahan joogay iyo wiilasha waxaa waa adduunkooda la socdaan, waa diinteeda ka horeeyaanba. Marka haddii qoys wanaagsan la helna, waxaan aaminsanahay caalamul islaamna in macnaha uu wax fiican ka soo baxayo, ummadda Soomaaliyeedna ee dhexalgal u noqonayso. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in inoo wanaagsanaato haddii Ilaahay ilmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Nairobi kusoo dhawow. Aad baa u mahadsan tahay.
Marka hore Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala mahadleh. Marka xiga waxaan rabaa aan uga mahadceliyo khiyaarta meesha isugu timid, ugu horeeyaan culimaadiinka Sheekh nala joogo, Sheekh Aadan, iyo bahda iyo qoraaga Soomaaliyeed ee weyn isna, iyo bahda TV-ga ee Soomaali Sat. Intaa kadib, Haddii aan kusoo dhawaado fikirkan qoyska wanaagsan, qoyska wanaagsan kolley waxay la tahay dadka inta badan way sheegeen, waana laga igu horreysay, inta badanna way garanayaan aamusan meeshu ka imaado. Qoyska wanaagsan waxaan oran lahaa wuxuu ka yimaadaa aasaaska guriga oo wiil tarbiyeysan oo reerkii dhalay, hooyadii iyo aabihii soo tarbiyeeyeen oo diintii lagu soo barbaariyey, isla markaa tarbiyad wanaagsan la soo galay bulshada, iyo gabadh lamid oo sidoo kale qoys noocaas oo kale ka timid. Haddii Ilaahay iswaafajiyo, waxaan isleeyahay qoys wanaagsan baa meesha ka iman karaa. Taana Ilaahay waafajintiisa lagu helaa. Dadaalna bini aadamku waa laga rabaa inuu qofku dadaalo oo raadiyo. Tusaale ahaan, dadka dhalinyarada markuu soo ay sheekaysanayaan, ay isqaabilayaan, marka ugu horeysa ee ay sheekadooda bilaabato waa isfahmi karaan. Waxyaabahaas ay isku fahmayaan baa waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka iyo nidaamka la isu qaabilayo iyo hadalka la isweydaarsanaya, wax iskaga fahmi karaa. Kadibna reerkii baa loo sii gudbiyaa, siduu sheekhu baa noo sheegay. Marka reerku waa isgaran karaa, dadka wanaagsan waa isgaran karaa, reerka wanaagsan halkaas ku imaanaya waan odhan kari lahaa guud ahaan. Hadda waqtigan aan joogno haddii aan waxay ka sheego, waxaan isleeyahay dhaqankii wanaagsanaa iyo guurkii wanaagsanaa way yaraadeen iyo qoyskii wanaagsanaa. Taasna waxaan ku sababin karnaa dadka oo waqtiga casriga iskala qabsaday oo si fudud kula jaanqaaday. Tusaale ahaan, gabdhaha iga raali ahaadee, waxaan rabaa inaan sheego wax yar oo aniga xitaa soo maray, aan isleeyahay in hadda bulshada uu badan yahay. Waxaa jira, waxaa aad looga sheekaystaa hadda Facebook iyo ninbaas iyo
Twitter iyo Skype iyo
waxyaabahaas aad looga sheekaystaa. Marka halkii la iska weydiin lahaa akhlaaqiyaadkii iyo nasabkii iyo wanaagii iyo meeshii maaragta fiican, waxay u badan tahay in la isweydiiyo wax kale oo markaa dadkaas dhalinyarada inta badan ay naftooda markaa xiisaynayso oo aanba xaggii loo kicin laga heli lahaa reerka wanaagsan. Aniga waxay qabsatay marka gabdhuna raalli ahaadeen.
Haye haye.
Gabar Soomaaliyeed baanu khadka ka sheekaysanay xoogaa. Haddii aan cabaar sheekaysanayno, gabadhii waxay tiri, waxaad ii sheegtaa, yacni haddii aan u reer noqono oo aan wada dhaqanno nidaamkii aan u wada dhaqmaysa ay qaabilna. Waa kelmad fiican oo ceeb ma aha, dadku yacni waa sax weeyaan.
Waa saar fiican.
Marka anigu markii intii aan gartay, anigoo intaan isle wax ku dar oo si fiican reer magaalnimo samee, ayaa gabadhii waxay samaysay markaan ka baxay oo soo gabagabay, waxay tiri, soo gabagabaysay, haa, wax ma ku laayahay?
Si habeen
Maya baan ku yidhi, waa barnaamijkii waa iga dhanya, waa ku dhacday tiraadii, arrintaas waa ku guuldareysatay. Aniga markaan ila kaftamaysaa u qabay khadkii sidii buu nagaga joogsaday sheekada. Marka
Baale.
waxyaabaha aad hadda aan isleeyahay waxay uga qayb qaadanayaan yacni reerka inuu xumaado waxaa ka mid ah qaabab kale oo la xiisaynayo aan ahaynba wanaaggii iyo xaggii marka magaalada ugu kala badinaya.
Yaa jira. Ha.
Waxaa waaye wax yar iga lahaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkan barnaamij soo qadqaabay ayaan u mahad celinayaa. Teeda kale, aniga magaceydan ku bilaaba Cabdimahad Alida. Iga raad loqda Soomaaliga waxooga aan yara qasan kuma dheeri. Markaan barnaamijkan guurka markii la dhahaa dhaqanka kuwiisoo qof markiisa markaan ka hadlayna guurku waxay ka bilaabataa isgarashado iyo dhaqanka oo labada qof ay isfahmaan. Kuma xirno sida anahan macni muunigaydaan u arka macni jinsiyad iyo cidi iyo waxaas, qabiil qabiil iyo waxaas ilama ahan. Waayo halka qofka labadiina qof haddii is afahantiin kuwaas waxaa waaye hadda dadka waxay dhahaan waalidka ay dadka soo tarbiyeen. Meel walba lagama helo waalid fiican. Waxaa dhici karta inaas qof waalidkiisa aas xun yahay, aas Dhalinyaradani ama yani ilmihii ay dhaleen ay wanaagsan yihiin. Waxaan saas u leeyahay, waxyaalo fara badan ayaa jiraan adduunyada ka dhacaan oo ay waalidkii ay ilmihii waxay wax xun ay ku tarbiyaynayeen, ay ilmihii ay diidayeen. Marka aan saas ku leeyahay, haddandan adduunkan aan joogno waxaa waaye dhaqanka waa isbedelay. Soomaali dhaqankeeda ma jiro. Waxaa waaye haddandan aroos iyo waxaa markaa la galan lahaa, waxaa waaye dhaqankii kii Soomaali, the norms and the codes of the Somalis, the culture, it's not there totally. Marka aan saas leeyahay, siku hizi waxaa waaye zamaan waxaa arki jiray aroos dhina maaragtay oo yani waalidkii labada qof oo isgaranayna la is keenay oo leeyahay gabadhaan aan kuu keenay, hooye ama aabo guurso, waa la is afahmi jiray. Neefkoo yaraa oo yani aa loo qali jiray, aroos saasuu ku dhamaan jiray. Hadda laakiin, to be sincere enough, waxaa waaye if you're not stinking rich, waxaa waaye ma guursan karta hanti taajir ahayd, sincerely. Waayo diinta kuma dhaqano. Soomaali waa nahnay, Soomaali dhaqanka iyo diinta waa inaan kala saarno. Waxaa waayo waxaa dhacdo ina qofku markii uu guursani oo waxyaalo fara badan u hagaajiyey, waa ina qasab ku tahay oo hataa dhalinyarada dhawaanaan in ay dhahaan waxaan raadinaynaa gabdhaha maaragtay reer miyiga ah aan raadinaynaa oon guursanaynaa, waayo waa dantaa ku qasabtay, because they cannot afford, ma awoodaan in ay bixiyaan waxa ay gabdhaha markiida ay rabaan. Waxaa dhici jirtay inuu maaragtay dhaqankeena Soomaalida markii la dhaha hal neef oo geel ah markii lasoo gada aas qofkaas arooskiisa ilaa magaceed baasha la bixina, lacagta cidda la bixini keliya ay ku dhamaato, soorinta ay ku dhamaato. Hadda laakiin 20,000 aad sheegaysa, halka joog oo one teeba oo gabadha xeranta ku filleen, ma fahmi? Iyadoo ay saas tahay, waxaa waaye gabadha waa inaas guri waas u hagaajiso oo isqarash geliso guriga gudihiisa. Haddana guriga dhismada iska dhaaf, gudaha wixii la gelin lahaa kasi daranbo. Yeah, it is minimum, it is something to do with 1M or 2M. Soomaalida anaga ninka dhahnan waxaa waaye badadeen waxaan ka imaanaa qoys maaragtay oo yani iska tabar laciif ah aan ka imaanaa, mana awoodin. Waxaa jirta wax ay dhahaan westernization without modernization, because yani dhaqanka gaalada aan raacnay, laakiin waan raacnay, laakiin kama aqli kama qaadanin, but we just follow yani waxa maaragtay haddii iska horkacno waxa waaye waa iska daba kici, laxagii kale iska daba kici, xabadaa horkici, kuwa kale iska daba kacaya. Waayo haddana markii aan leeyahay westernization without modernization, waxaa waaye dhaqanka gaalada ayaan raacnay. Waxaa waaye markii guriga la dhisaayo waa in oo yani hool weyn loo kireeyo oo la ciyaaro oo la dhaas gareeyo, ma fahmaysaa, oo qarash badan baa lagu bixi. Hataa halkaas hoolkaas haweenkaas ka dhexda lacagta ku baxdo, masaakiintii basku quudin karta lama xisaabi karta. Masaakiin hadda maanta Islii joogto waad ka soo heraysaa, weli guryahaas uu dhisi, ma fahmaysaa? Run ahaantii waayo waxaa waaye waxaa waaye runt waxay Soomaalida runta waa qariir tahay, dadka mana dhegeysan karo. Hadda waxaa waaye sincerely in this social networking, waxaa waaye yarkan walaalkii hortay taataabtay, waxaa waaye waxyaalo fara badan dhalinyarada waxaa waaye caqliga wuu ballaariyaa, xumaatana wuu keenaa, laakiin waxaa wanaagsan in xumaatadu iska reebto, wix wanaagsanna iska qaadata. Laakiin waxaa waaye dhalinyaradeenno hataa gabdhaha naftirkooda markii ay ku arkaan waxay ku leeyihin waa dambaysaa. Waxaa laga yaabaa nin jaamic inaad tahay oo degree qabto oo maanta masters hagaajini, laakiin gabadha waxay ku leedahay waa dambaysaa. Maxaa? Because you are not, waxa waaye uma labisanaysid sidii hip hop iyo yani Mr Nice iyo these musicians camal uma labisanaysid. Ma fahmaysaa? Teeda kale ha waxaa waaye habeenka markii maaragtay gabadha la aroos camal dhaqan noqoto intaan waxaa Gaariyaal ay daba dhigaan, taksiyaal iyo waxaa weeya basas iyo balaayo daba dhigaa. Waxaa waaye dhaqankeena Soomaalida maa, laakiin hadda waxaa waaye, Sheekh, harxa ayaan ku weydiin. Waxaa waaye gabdhaha, waxaa weeyaan markii gabadha la doonanay, waalidka camal waxay fiiriyaan ninka lacagta lahaa. Jacaylka waqtiga jiri jiray waa waqtiga hore Soomaalida dhaqankeeda oo waalidkeeni hore. Hadda jacaylku waa jiraa, laakiin waa lacagaa la socoto. Haa, labada walaala, walaashii waa maasanta saaro, labada walaalaha midka lacagta lahajiyo ah weyn. Waxaa waaye waxyaalo fara badan waa ugu maskaxda ku jiraan, laakiin af Soomaaliga ku dhigaya iga maqan, mafahmaysaa? Marka gabadha uu leeyahay midka ninka lacagta lah, waalidka markiis wiil oo faqiir lagu imaado oo dhahaa gabadhan u baahan yahay, mainly markuu sii dhagariyaan waxay dhahaan: lacag ma qabtaa? Aabbaha ma taajira? Meeqaa u socoto? Meeqaas qabaa? Waxaas ay ka fikrdooda ay ka fikiraan. Diinta Islaamka dadka ayaga oo yani dadka oo yani markii ay saas u diidaan kadib, waxaa dhacdo inay gabadh camal ay duur guurkaas ka halaabo oy halawdo oy iska noqoto, waa iga raali noqod gabdhaha walaalay, sharmuuti iyo waxaan iska noqdaan oy maaragtay kalaaba iyo balaa iska galaan, because waxaa waaye side bad impact, bad impact baa jirta gabdhaha u keenanaas kulli. Markaan waxaan ku weydiini, markii ay saasoo noqdaan waalidkaas oo gabadhaas guurkii u diiday xalaashahay oo dhibkaas kulli lagu keenay, maxay ka qabtaa diinta Islaamka? Maxaana u imaaday hadhowteed?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su'aalahan soo gudbinaynaa si sheikha uu uga jawaabo. Waan iisoo laaban doonaa insha. Haye, gabadhaas aan siino sheikha, waan usoo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wariyayaasha xafladan quruxda badan noo soo abaabulay, culimada iyo qoraayaasha meesha fadhiya ee barnaamijka wada, martida sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mowduuca ku saabsanaa qoyska wanaagsan haddii aan dib ugu soo noqdo, horta mahadda koowaad Allah iskale. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa walaalkay Axmed oo aad mooday in si gaar ah gabdhaha uu xoogaa u taageerayay. Inta kale yacni waxay dhaliil inta badan usoo jeedinayeen gabdhaha oo lalahaa ha layska fiiriyo ayaga marka ugu horeysa guurka. Gabdhaha laftirkooda waa loo baahan yahay ninka ay mustaqbalka iyo nolosha ay rabaan inay la wadaagaan inay iska eegaan marka hore. Marka hadda dhaqamadii hore waxaa moodaa waxyaabo qaar inay iska badbedelaan hadda, sida walaalkaygaa hore fadhiyay oo sidoo kale uga dhawaajiyay, waxaa la isticmaalaa aalaad yacni Facebooka sida Twitterka iyo yacni aalaad easy ka dhigay wadahadalkiiyo, yacni qofkii face to face waxuusan ka sheegi karin xataa uu markaa qori karo oo dhiirigelin badan siinaysa wuxuu doonay inuu qofkii ku yiraahdo. Marka gabdhaha mid ayaan leeyahay dardaaran ah oo yacni maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aankiisa ku yiri hadalka ha u jilcinina, qulna qowlan macruufan uu dhahay, gabdhaha waxaan dhihi lahaa in ay ku hadlaan hadal wanaagsan siduu Ilaahay sheegay, uusan hadalka u jilcinin ragga. Ta labaad ee aan qabo waxay tahay su-aal aan rabo inaan sheekha weydiiyo. Su-aasha sheekha aan rabo inaan weydiiyo waxaan ka hormarinayaa, maadaama wiilasha ay garaad ahaadaan ay in badan kasoo horjeesteen gabdhihii oo ay dhaheen gabdhihii waa sidan, waa sidan, waa sidan. Horta Soomaalida mahmahada waxaa kamid ah badda hal malaaya qurmiya. Marka hal gabar iyo labo iyo saddex midood la arkay oo yacni dhaqankoodii iyo asluubtoodii iyo sheekooyinkoodii loo bogi waayey, ma ahan aqlabiyadda haweenka in dusha loo saaro, yacni la yiraahdo haweenka dhan sidaas ayaa laga soo qaadayaa. Waa lagu wanaagsan yahaan oran lahaa. Hadalka maadaama waqtigu uu nagu yaryahay, haddii aan isku dayo inaan soo koobo, su-aasheeda sheekha ku socota waxay tahay, Waxaan dhihi lahaa sheekhow, maadaama haweenta la guursanayo la yiri ha loogu xisho afar walxood oo ah lidiiniha walijamaaliha walinasabiha walimaa, taas waa garanay afartaas qodob ee qofka loogu xilanayo in yacni mid ama laba midood yacni loogu xisho inuu qofku leeyahay. Ta su-aasheeda dhaantoda waxay tahay, reerka ha la iska eego gabadha markii la guursanayo, reerkeeda ha la iska fiiriyada, yacni reerka maxaa lagu fiirinaya ayaga, maadaama gabadha qodobadii lagu eegayo la isaga fiirinayo la sheegay, reerka ma dhanka diinta ayaga laga fiirinaya, ma reer qurux badan inay kasoo jeedaa laga fiirinayaa, ma nasabkooda ayaa la fiirinayaa, reer nasab wanaagsan inay kasoo jeedaa la rabaa? Waxaan rabay inuu ii tafsiiliyo, ii faahfaahiyo reerka qodobada lagu eegi karo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Umahadsan tahay walaashay, aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Sheekha, bal hal mar aan usoo gudbino abowahaygaas Cabdicasiis miyuu ahaa?
Nasabka qodobka
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay nasabka, yani nasabka inta maxay kartaa? Taasi way ahayd. Waxaa kale uuna soo weydiiyey nasabka iyo dhaqanka diinta Islaamka maxay ka qabtaa, sidaasay qoys wanaagsan ama gabar wanaagsan lagu heli karaa? Su-aalahaasana la soo weydiiyey. Bal waan usoo laabanayaa qoraaga sheekha inuu saddex su-aalahaas uu noo soo kokoobay. Haya Sheekh Aadan.
Okay, su-aalaha walaalkeen halka ka kacay su-aashuuna weydiiyey waxay ahayd: ma jiraan qolo lagu ridi karo ama lagu daciifin karo ama lagu diidi karo guurka gabadhooda nasab ahaan awgeed? Sharciga ma jiraa ayay ahayd su-aashiisii. Taas horta wax kuf la yidhaahdaa jiro oo sa aan innaga iyo Carabta kana aan ahayn. Macnaha markaan leeyahay innaga iyo Carabta dhaqan ahaan ma ka wadaa, qoom walba wuxuu leeyahay wax caadatul qoom la yidhaahdo ayaa jira. Innaga Carabta inta badan marka dhaqankeenu 100% waa iswaafaqsan yahay dhaqanka Carbeed iyo dhaqanka Soomaaliya hiddii dhaqanka loo fiiriyo. Marka wax Kaliid kacdo waxaa la yidhaahdaa, siduu wiilka u sheegay, gabadha reerkeedii markuu waagu baryo aroor hore intay toosto wax hagaajisa ayaa la yidhahdaa oo soo
Kaliya kacdo seen ku helaa? Katiibada gaarida.
Gaarida ah.
Lama
aan basari ahayn. Marka midda la yidhaahdo ninkeeda ee lasoo kacdo, ninkii le markuu saas waqtiga uu iska seexanaya, barqay iyo rimadaha iska soo kacaan, goor barqays goortii baa lasoo toosaysaa, xilligaa weji dhaqanayda weji dhaqanaysaa, ilmihii dab looma shidin, ninkii baa caday goor soo toosa, cuntadii wax dhan oo diyaarsan iyo cadaygiisii iyo musqushiisii biyihiisii oo nidaamsan in loo diyaariyo, moogtahay. Haddii naag iyadoo dharka xaalad ku seexatay iyo suyuuci qabto, waa laska garab kacaya oo waa naca bilaabanaya.
Haye.
Ta midda kaadi la kacdan waxaan u qaatay anu inay tahay goortay u jirtay kaadi xataa isku celi musqusha u gelayn mara isku fiijisay kale waa dooratay markii kale waxaan ku dhihi lahaa. Ta kaleeto ee labaad, keliya kacdo macnaha wuxuu ka waday wadaadku, odayaasha Soomaaliyeed hore waxay ku dadaali jireen shayga sharafta ay la jirto, gabadha xilli hore kacdo oo cidda ititibiso oo shaaha kariso oo kala nidaamiso oo hadhow intay ku toosiso wixii dhan kuu diyaara wax oo dhan soo waxayso oo usoo toosto, gabadha nooca ee gaarida ay guurso ayuu markaa ka waday. Baan isleeyahay wanaag buu ka waday. Walaalkan waxaa jira su-aal adi hadda kaa yar maqan oo i weydiiyey oo ahayd qoyska gabadha nin ay jeceshahay intay damacday shukaansatay ay ku xidhan maal muu leh aabow ma guursan kartid, gabadha sharciga qoyskooda muxuu ka qabaa?
Ha, su-aasha ugu dambaysa.
Taasi waxaan ka leeyahay asbaab waxaa jira sharcigu aabaheed uu gabadha ugu diidi karaa ninkan iyo asbaab uusan ugu diidi karin.
Laakiin waalidka hanti ma ku xiri karaa gabadha?
La.
Wiilka ma ku xiri karaa?
Maya.
Su-aashiisa saas inay ahayd umalay, wiilkaas baa
Kuma xidhi karo. Way fiican tahay hantida uma xuma oo nabiga ugu xisha wuu yidhi, oo hantida hadda wax la diidaya ma aha, oo gabadha hanti leedahay ama wiilka uu leeyahay arrin xun ma aha.
Haddaan jeclahay oo hanti
Laakiin wax lagu xidhi karo gabadha loogu diidi, shuruudihii sharciga ogolaa in lagu diida ma aha.
Maya, iminka waxa la isku haysto waxa weeye Haddaan jeclahayba, waana jeclahayba, asna wuu jecel yahay, waan isjecelnahay, laakiin hanti ma haysto.
Waxa ka rakib maayo.
Waa gartay.
Aabahena ima ogola ninaan hanti lahayn. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Diinta Islaamka waxay ka qabtaa in aabbaha adiga ninka waa jeceshahay horta, haddaad iska xurmayso aad iska yeesho aabbaha talidiisa aad yeesho, hadda wax dhiba kama jiro sharciga.
Jacaylkii baa markaas.
Laakiin adigoo jacayl ninkii aad u jecel oo ninkii aad u rabo, ninkan marka labaa loo kala qaaday. Ninkan xoogaa hantiya iyo dhaqankaada waa ku filan yahay, nin akhlaaq lahoo gabadh dhaqan karo, nidaamsan waa yahay oo la wareegi karo. Sharciga hanti ay ku xidhan iyo hanti dad ku xidhan baa kala jiro. Marka hanti la yidhahdo waa kala labo. Sharcigu saddex buu gabadha ninka u waajibinaya markuu nikaax dhaco, wixii kale waa faduulaad. Saddex baa qasaba laabudda laga rabaa: guri uu isagu ay leedaho milki ah, kan kirada waa ku meel gaad inta guri looga dhisaayo gabadha, guri ay leedaho milki gabadha inuu dhisaa, labiskeedii dharkeeda inuu meel saaraa, quudkeeda inuu meel saaraa. Saddexdaa waajibka waan biyo ribcaan. Marka.
Waxaa marka meherka uu dhicina shardi ah meherkeeda inuu awoodo xaalan hadduu yahay saacadda la bixinayo. Meherka mar dayna ugu yeelataa, marra saacaddaasa lagula xidhaa. Saacadda haddii lagula xidhaa meherka inuu awoodo waa shardi. Inta kaleto dhan meherka waa dhacayaa. Maxaa yeelay nabiga gabar baa u timid, waxay tiri: "Nabiyow, nafteyda ayaa ku rabto inaan ku jeclahay, waan ku guursanayaa, i guurso." Nabigu saas u fiiriyey gabadhii, markuu wejigeedii jamaalkeedii iskuma qaadin, aduma jeclaan ma uusan damaacinin, waana ka xishooday inuu yidhaahdo kuma rabo. Nabigu waa aad buu xishood badnaa. Qof islaam waan ku rabaale mayadiisu way la adkaatay, wuu dhiiday. Marka saxaabi la fadhiya wuxuu: "Rasuul Allah, haddaadan xaaje ka lahayn, aniga gabadhi u meheri." Hayaha orodoo waxaan kula meheriye doon fargelis oo weliba bir ah xataa dahabayn Allah ka dhigay. Saddex jeer baa ninkii magaalo loo diray, saddexdii wuu soo noqday, ma uuna soo helin. Nabigo, maxaan sameeyaa? Marada aan xidhanahay hal maraa waagi hore la guntan jiray, maryiiska cadda, dharka kale ma jirin. Marada xidhan noo kala jeexo, qaar siibi. Wardaan kala jeexa, iyadana wax u tari maayo, adna wax kuu tari maayo, maxaan sameeyaa? Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Haa, suurad helo suurado qur-aanka waa lagu xidhay inuu bara gabadhi oo diinta sharci islaamka uu baro. Marka halkaa waxaad ka arkay nabigu guri ninka maba lahaba, waa ninka xabad xataa iska aan dahab bir ah xataa soo waayo ee maradan qab inoo kala jeexa soo istaagay gabadha lagula xiro, guri ma laha, wax uu haysta lama arko, meherkan baa laga fiirinaya. Marka sharciga gabadhu waxay ku xidheen maaha.
Waa
Waxaa kaloo dheer walaasheen su'aalayna weydiisay oo ahayd
Su-aashii ugu dambeysay walaasheen maskaxdeeda way ka yara maqan tahay.
su'aasha ugu dambeysay oo ayna weydiisayna iyadana waxay ahayd ninkan gabadha waxaa lagu dooranayaa afar mas'ale, qoyskoodana waxaa lagu dooran muxuu yahay? Su'aashaas ahayd.
Ha, baradii saasay
Wiilka, ha, wiilka laftiisa
Wiilka gabadha markuu dooranayo
wiilka lafti
isaga maxaa lagu dooran?
afar mas'ala lagu dooranay.
asagan wiilka maxaa lagu doortaa?
Wiilka maxaa lagu dooran?
Saas miyahay mise gabadha reerkooda mise wiilkay tiri? Afartuu waa la leeyahay. Afartii gabadha lagu dooranayay afartubaasna waa in lagu doortaa. Afarta marka way kala qadqaadan tahay, diinta ugu sharaf badan hadday isqabtaan gabadh aad u qurux badan iyo gabadh aan qurux badnayn oo laakiin akhlaaq diineed leh, hadday isku qabtaan ta diinta laga qaadanaya. Gabadh aad u maal badan iyo mid diinta ku takhasustay, ta diinta laga dooranaya.
Diinta.
Marka nasabkeeda gabadh beel la jecel yahay ka dhalatay iyo gabadhaan beesheeda iska caadiytay laakiin ta laga sii jecel yahay xagga diinta laga doorbidaya. Mar walba diinta la marinaya. Hadday isku qabtaan oo isku lahaan weyda afartuba, gabadha diinta la doorbidaya. Maalkan iyo waxaana waa iyadu sida kadalika.
Fanaana laga sheegay: jacayl ma halmaami karo, aabbaha ma hagaajin karo, adduun aan heli karayn ayuu ku hawoonayaa. Marka mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed baa sidaa ku heesay. Marka hadda su-aashan waxaan siinayaa qoraaga. Dee jacayl lama halmaami karno, aabbaheena lama hagaajin karo, adduun aan la heli karayn ayuu ku hawoonayaa baa layidhi. Aabbayaasha Soomaaliyeed isku mid ma ahan. Waxaa laga yaabaa qora in labada qof oo isjecel dee hanti iyo wax kale iyo dakana waa dhacday iyo meel qabiil ka yara xumaaday iyo in waalidkii kugu xiray. Bal kaasi dhaqanka Soomaaliyeed maxaad ka qorteen?
Wallaahi horta qofku caqliga suuban oo quman markuu diin leeyahay, qofku islaam yahay, caqliga wanaagsan fikirkiisu diinta kama fogaado. Kulley dadkii hore iyo dadka kana wax badan baa udhexeeya, farqi badan baa udhexeeya xagga fikirka, because Ilaahayna wuxuu abuuray ummadda makhluuqa markuu abuurayay wuu kala bedbedelay, wuuna kala faday. Oo markii aayad soo baa jirtay ahayd "Naxnu fadalnaa bacdahum bacd", yacniga laguma kala fadilin xoog iyo hanti keliya, caqli baa lagu kala fadilay, xoog baa lagu kala fadilay, awlaad baa lagu kala fadilay, yacniga afdaal katiir way badan tahay. Caqligaana ugu muhiimsan inta Ilaahay dadku kala fadilo, because caqligu waa kii wadada saxa iyo tan xun ku kala soocayo. Qofku wuxuu doonaba ha ahaado, qofku horta wax ma toosin karo haddaanu diinta baran, because ilmaha marka la barayo xataa wax inagu caada iyo dhaqan inagoo dad islaam ah baynu waxaynu awoodda saarnaa ilmigeenu inuu PhD qaato maadiya, maal iyo naf iyo maal baynu ku bixinaa. Laakiin diinta waxaa laga yaabaa 10 jir markuu meelaha yahay inuu kaga harno, wixii ka dambeeya tixgelin male iyo wixii hadduu qur-aanka dhameeyo maahan, iyagoon dhamayn baynu inta badan ka tagnaa.
Ama qur-aankaba hadduu dhameeyo.
Waxaynu awooddeena saarnaa maadiga, kullejooyin xitaa bahalkiya oo christamis aynu geynaa inagoo leh si fiican ba halkaa maadiga looga bartaa la leeyahay. Xaqiiqdiina waalidka kulli wax badan baa ka soo noqonaya diinta islaamka. De kulli anigu diinta waa laga badiyaa, laakiin saan qabo kulli ra'yigayga, waalidka laftiisa geynayo wax badan baa ku soo noqonayo xisaabta marka la isugu yimaado rasmiga ah. Marka qofka markuu caqligeenu uu quman yahay oo wax baranno, haddana waynu ka miisaan badanaynaa dadka. Innaguna qoraaguna markuu wax qoraayo waxbuu taxliilaa, baaraa, jaas buu sameeyaa, waxbuu baaraa, shay kasta uu arko iskama qaato, laakiin wuxuu raadiyaa ilaa meeshu ku dhammaanayo iyo waxa ka rakib maayo. Ile waxa kan markaad qorto ummaddan baa akhrisanaysa, waxbaa ka soo baxay ummaddii, waxbaad u sheegtay, sida warbaahintoo kale weeya. Dadka wax Oo wax qora iyo kuwa warbaahinta waa isku mid. Labaduba dhibka adduunka ka jira miisaan bay ka qaataan, wanaaggana miisaan bay ka qaataan, waana seef laba afle. Dhinacii aad ugu goysay ku xiran tahay. Culimmaduna waa la si leeg, dadka inta haysata gacanta ku haysa ummadda ayay ka mid yihiin. Marka kulley innagu markaynu nahay Soomaalida, waxyaabaha laga qoro inta badan waxay ugu badan yihiin, inkastoo dadku ay isku ra'yi yahayn, qof waliba wuxuu qoraa, marna ra'yi buu qoraa, marna nina waxbuu ururiyaa oo fikradii dadkii hore iyo waxay ka hadleen iyo buu ururiyaa, kabacdina wixii oo urursan oo aadan wada hesheen buu meel kuu wada dhigaa si aad uga faa'iidaysato. Qofna fikirkiisu ka hadlaayo waxay ula muuqato waxaas buu ka hadlaa. Waxaana caqligu kama tagayo ninka wax ururiya, wax badan oo xikmadu helaya. Ka fekerana laftiisu ma hawl yaro, laakiin miisaanka kaasu leeyahay inta badan waxa ka miisaan badan kan ururinayo. Marka wax badan baa laga qoray.
Aad baad u mahadsan tahay, qoraa Cabdifataax Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Sheekha ayaa noo soo gabagabayn doona insha Allah. De fikradii iyo waxyaabihii ama hadaladii aynu isweydaarsanay waynu kala aruursanay. Bal horta Ilaahay qoys wanaagsan hanaga wada dhigo, qoys wanaagsan Allahna wada siiyo. Intii aana guursanna qoys wanaagsan oo barakaysan Allaha siiyo, intii heshayna Allaha usii barakeeyo. Sheekh Aadan Qudubi, waa gabagabadii, faatixada noo marahe, hanoola duceeyahe, ducadii iyo aamiintaan sugayne.
Gabagabada horta waxaan ka yar horumarinayaa wax yar oo hordhaca guurku baan wax yar oo picture yara uga bixinayaa da'yarta walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan guurka rabaa inaan wax yar uga soo waxeeyo wiilku asaga inuu ku talagalo gabadha uu guursanayo, gabadha uu ka baaraandigay, gabadhuna inay ku talagasho. Waxaa intaas sii dheer waalidka dhalay labadooda inuu waalidku markuu ilmihiisa dhalo uu gacanta ku hayaa la rabaa tarbiyadiisa koowaad diinta laga bilaabo, oo nabigeena wuxuu dhahay sala Allahu alay slam: awlaadiina bara saddex khisaal. Wuxuu yihi: xubu nabiyikum, nabigiina jacaylkiisa bara sala Allahu alay wasalam. Oo ilmaha markuu dhasho in lagu dhageeyo nabiga jacaylkiisa calayhi salatu wasalaam, maxabadiisa, kalgacayladiisa, weynayntiisa, cizayntiisa inuu inta badan lagu dhageeyo, iyo xubu ahlulbeyt buuri, ahlulbeytka jacaylkooda, iyo Qur-aanka. Intuba ahlulbeytkii waa loo hormariyay, nabigaa loo hormariyay. Maxaa yeelay nabiga martiqaadyada la siiyey Qur-aanka yuu ka mid ahaa, nabiga martiqaadyada la siiyey Qur-aanka ka mid ahaa. Markii lasoo barbaariyo ilaa guurkiisa u weynaado, waad qaangaadhay suuqaada gal xataa inaan la dhihine, in ilaa iyo xad loo wado. Qisadaan kusoo gabagabaynayo, Sayidina Cumar radi Allahu canhu ardaah wuxuu ahaa nin cadaalad badan, saxaabi aad u cadaalad badan. Markuu madaxweyne ahaa, magaalada markuu gobolka dhaco waa dhex qadqaadi jiray habeenkii markay dadku seexdaan si wax uun si uu arko. Habeenkii dambe derbi islaani leedahay ayuu isagoo marhayo iyo islaani iyo gabadheedii oo murmi buu maqlay. Reerku maxay ahayn qoyskaas caanahay iibsan jireen oo magaalada subaxi ka iibsan jireen. Markaasaa wuxuu yidhi addoonkiisa Aslan baa la socdo. Waxay tidhi duqdii: "Hooyo, caanaha biyo ku badi, hanoo bateena, berri aan wax badan iibsanne." "Hooye, ma og tahay," bay tidhi, "Cumar inuu naadiyey oo nin u dirsaday magaalada dhawaaqo oo yidhi qof caano iibiya oo caanaha biyo ku badin karaa lama arko, sharcigu ma ogole, waan xabisayaa ninkiisaa yeelaa." Markaay tiri: "Hooyo," duqdi baa dhihi, "meel waxaa joogtaa Cumar uusan kaa warqabin, gurigeennaa joogtaaye, caanaha biyaha inoogu badi, Cumar wax nagama oge." "Hooyo, Cumar hadduusan na ogeyn, Cumar rabbigiisa oo inama oga," bay tiri. "Cumar rabbigiisa oo inama oga, hooyo, ma naga daysid?" Cumar wuu booday marka. "Yaa Aslan," buuri, "ma taqaanaa qoyskan? Haa, albaabka ii xifdi, berri subax saa ii keento, gurigu yahay ii ogow." Wuu dhegeysanaya warkooda. Subaxii buu albaabka soo garaacay. Wuxuu wadaa wiilkiisii iyo addoonkii. Gabadhii rabaa wiilkiisi inuu guuriyo. Xalay wuxuu ogaaday gabadha khiyaaran inay tahay buu ogaaday. Albaabka soo garaacay, gabagabo duqdaa furtay, way yaabtay. Waxay tihi: "Madaxweyne islaamka oo saacadan maanta ii yimid barqadan, madaxweyne, ma dhibaa jira?" "Maya." "Gabadhaadi ma joogtaa?" "Haa." "Igu yeedh." Gabadhii way xishoonaysa, afka duwan baa lasoo istaajiyey meesha. Markaasaa wuxuu yidhi: "Anigu xalay magaaladan soo wareegay in badan, waxbaan dhegedhegeynayay, anoo daalan ayaan derbigiina agsa fadhiistay, murankiina xalay aan maqlay." Duqda way booda, waxay tihi: "Madaxweyne, attawbatu attawba," bay tiri, "Ilahay baan toobad keenaya, madaxweynaha laga dhaafay," bay tiri. Markaasuu yidhi: "Toobad keen, dibna ha ugu noqonin arrintaas oo kaleeto, dibna ha ugu noqonin." Markaasuu yidhi: "Gabadhii may maqlaysaa?" "Haa." "Gabadh wanaagsan baa tahay, wiilkani anaa dhalay, wejigiisa fiiri, weli adan gabadha fiiri, haddaa ku qanciyo wiilkan waan ku guurinayaa." Gabadhii sida ku qancay wuu isugu guuriyey. Marka barnaamijku wuxuu ahaa, odaygu wuxuu is yidhi gabadha nooca u sharaf badan wiilkaada aad u guurisid ee ahlu sharafka ee hooyada xataa xalis aa ula hadlaysay.
Ayuu dhab ku siiyey. Waalidku marka waxaa la rabaa laftiisa inuu la dooro wiilkiisa ama gabadhiisa. Maaha Soomaali si taqaana wiilka keliya gabadh loo doona, gabadh lafteeda in loo doonaa la rabaa. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeynaya qisa qoyska iyaga ka dhacday. Aniga reer ka i dhalay, aabahayga dhalay baa qisa ka dhacday kusoo gabagabeynaya arrinta nooca ku saabsan. Micnaha anigu wiilal bas iga waaweyn, gabdhahana waa iga yaryar yihiin. Wax bahda iyada waa u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha, wax wiil igama yaro, wax gabadhana igama weyn. Marka aabbahay wiilal badan buu dhalay. Etoobiya deegaankeeda, Soomaalida Etoobiya degnaan nahay. Marka yarad badan baa gabdho badan nagaga baxay, aad u hanti u tiro badan. Gabadhi marka anigu soo xigtay oo marka gabdhaha la isleeyahay aad bay u qurux badantay ahayd, yaa anagoo magaalada joogno oo ragga oo dhan jooga buu nin u yeeray dhalinyaraa aad u sharaf badnaa, wuu ku meheriyey. Weliba wuxuu yidhi anaga kula dhisay, kharashkeeda kaala bixinay, wax olana kaama rabo. Ayadoo sooryadii la qayin baa anagoo markii qayin baa naloo soo geliyey saddex isla dhalatay anagoo fadhino. Maxay tahay sooryadan la bixinay? Gabadh walaashiinaan la guursaday. Waan kacnay, odayga waanu tagnaa baa mid. Marka wuxuu yidhi, abow, gabadhan rag bay la dhalatay aad iska guurinayso, haddana aad leeda wax xoolaa idinkama raba, maxay tahay buui? Annaga xoolaha annaga naag baa qabto, gabdhaha aan qabno dhan hanti baan ka bixinay, yarad baan ka bixinay. Gabdhaha aan yaradka ka bixinay gabadhanada ka dhaban badan oo ka qurux badan. Gabdhaha anaga marka waxaan rabnay markay noo soo kacaan inaan wixii gabadh nagaga baxay inay noo soo celiyaan. Marka wuxuu yidhi, gabadha maxaad saa u yeeshay oo aad maaragtay gabadha lacag laan u guurisay? Gabadh foolxun ma aha, oo gabadha foolxun ma inta badan la tugsi tagaa oo dhahan Ilaahay meel kaa meeleeyo, oo gabadh foolxun ma aha. Nagahan qabna iyadaa ka qurux badan, hantidii naga baxday hanti ka badan baan ku heli lahayn. Aabbahay markaa saan hadalka looga sugayna wuxuu yidhi, waryaa, gabadha aad qabto xoolaha ayaa kaaga bixiyey, maadaa kasbaday mise xoolaha ani kaa bixiyey ba ahayn? Meedaa iga bixiyey. Alaana xoolaha aad ku dhaqato ood ku biilato iyo deegaankii guriga majeebka aad kala timi mise anaa ku siiyey? Mee adaa i siiyey, isku si baan idiin dhalay. Ayaa hadda ninka waaban siiyey keliya, haddaa igu sii wado xataa asigaan yarad ka bixin buuri, xataa asigaan yarad ka bixin haddaa igu sii wado.
Alla nasab waa.
Anagoo isku si baa idin dhalay. Wuxuu yidhi nin dhaqan karo oo ahlu sharafa oo dhallinyaro ah baan fiiriyey magaalada, ninaan akhlaaqiisa u bogay baan dhab ku siiyey. Waxay u qabsanay gabdhaha guurkooda iyo ayago dad kale oon macno lahayn la imaanin. Marka waxaan ka wadaa gabadhun lafteeda in lala doono. Aabay marka aad baa loo kacay, xeerkii iyo deegaankii wixii ka jiray wuu bedeleen. Markaas aad baa loogu kacay, dad badan oo odayaal akhyaarana way kaga daydeen. Marka waxaan ka wadaa in raggu gabadha lafteeda lala doono ninka oo nin ahlu sharafa aabaheed iyo walaalkeed uu la raadsado, iyadana meesha way ku jirtaa.
Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Aadan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo fikradahooda wanaagsan iyo waqtiga ay noo soo hureen. Waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Daawadayaasha na daawanayana iyana waan u mahad celinaynaa, ilaan waqti bay nagu bixiyeen inay barnaamijka daawadaan oo ay la socdaan. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Dhammaan bahda barnaamijka guurka way mahadsan yihiin. Qoraaga aad buu u mahadsan yahay, sheekha aad buu u mahadsan yahay, anigana waa mahadsana mahano.
Adigana mahadsantahay.
Tan iyo kulanti dambo, sidaa iyo nabadgelyo.